Maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco, saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu sagootinayay ciyaaryahan Maxamed Caydid oo ka mid a ciyaartooyda gobolka Togdheer, gaar ahaan kooxda Goodir, oo safar waxbarasho dalka dibadiisa ugu baxaya. Qaar ka mid a macalimiinta kooxaha ee gobolka Togdheer, ciyaartooy, saxafiyiin, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer Kayse Yuusuf Cilmi, xildhibaan Cabdirashiid Faarax oo ka tirsan golaha deegaanka Burco iyo xogayaha gobolka Togdheer Weli Kheyr oo munaasabada ka hadlay ayaa hadallo isugu jira duco iyo dardaaran ku sagootiyey ciyaaryahan Maxamed Caydiid.
Maxamed Caydiid wuxuu ahaa ciyaartooydii kooxda Goodir ka tirsanaa, waa ciyaartooy gobolka ka caana. Waxaan u ducaynaynaa marka hore inuu Ilaahay safarkaa uu gelayo mid khayr qaba uga dhigo, uu ku nabadgeliyo.
Waxa weeye Maxamed Caydiid alle waxaanu ka mid nahay ragga isugu dhow ee iskooxda yihiin. Intii kooxda Goodir aan kusoo wada jirnayna, run ahaantii waa nin aad iyo aad u macquula, kubad ahaan, akhlaaq ahaan iyo wax walba ka dhisan. Anugu caawa halkan waxaan ugu sidaa magac baan ugu sidaa, anugu aan caawa halkan u bixinayo waa Maxamed Bulshaawi.
Intii aanu wada joognay muddo 8 sano ku dhow baanu wada soconay, weli maan arag Maxamed Caydiid oo intuu garoon soo galay kaar casaana qaatay.
Qirayaa inuu Maxamed Caydiid yahay nin ciyaartooy oo ka mida ciyaartooyga aad iyo aad u fiican gobolka Togdheer.
Maxamed, waxaan leeyahay Ilaahay ha ku nabadgeliyo, hamigaaga waxbarashana Ilaahay ha ku suurtageliyo.
Waxa weeye waa ciyaartoy aad iyo aad u wanaagsan, xirfadiisa kubadeed aad iyo aad u wanaagsan tahay.
Waxaan iyana odhan lahaa inuu ka faa'iidaysano waqtigeena dhalinyaranimo, hadday noqoto aqoon, hadday noqoto cibaado iyo hadday noqoto nolosheena aan qurxino intaba, waayo maalgelin fara badan oo nololeed baa nagu socota. Isboortiska Burco waxaan ka codsanaa Maxamed ninkii noo bedel lahaa inaan noo soo diyaarsan.
Ciyaartooyga aynu sabootinayno ee Maxamed Caydiid, waxaan leenahay horta marka hore Ilaahay jidka ha uga dhigo dadka aabbiyo hooyo, qur buu tegayaa. Marka labaad, horta ilaa xad annaga meel gaara buu igaga yaallaa Maxamed Caydiid, waayo siyaabo badan oo dhallinyarada howlaha aanu wada qabanno ka baxsan baanu wada shaqayn jiray. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad horta gaar waa u tabi doonaa, inagoo u wada tabi doonaa, haddana annagu gaar baan usi tabi doonaa.
Waxaan aad iyo aad ugu sii ducaynaynaa Maxamed Caydiid. Waxaan leenahay aad iyo aad Ilaahay safarka kuu fududeeyo, Ilaahay safar salaamaha kaaga dhigo, Ilaahay kugu soo nabad celiyo, Ilaahay waxbarashada aad u baxayso ha kugu guuleeyo.
Maanta waxaan halkan ka sagootineynaa ciyaartooyda weyn ee qaaliga ah ee akhlaaqda wacan ee lasla qiray. Anigu haddaan istuwa wasaaradda laga ciyaaraan, waxaan jecelahay horumarka gobolkan jecelahay in la isku duubnaado, in gacmaha la saysto, gacmoojin wax ku qabsadaan kuna goostaan. Gobolkeenu horumarkiisa waxaan u arkaa maanta inuu meel wacan marayo. Maanta waxaan ognahay in ciyaartooy fara badan oo reer Burcaa in ay Hargeysana ka ciyaaraan, Boorana ka ciyaaraan, Jigjiga ka soo ciyaaraan. Iminkana waxaa laga yaabaa in meelo fara badan ama Jabuutiba laga yaabo magacooda maamuuskooda marka la arko laacbadiisa.
Koox kasta nin baa isku haya. Waxaan idinka duceynayaa inaanu idin noqon mid idinka dabashanta ducdiisu, laakiin aad noqotaan mid ducdiisii buuxiya oo idinkuna aad runtii keentaan hadiyiga. Taasna waxaan runtii leeyahay booskiisii, waxaan idinka duceynayaa boos aad tabtaan inaanu noqon, boos aad buuxisaan inuu noqdo.
Maxamed Caydiid, waxaan leeyahay waanu ku hambalyeynaa inaad heshay waxbarasho. Waxaanu kugula dardaarmaynaa inaanad gobolkaagii iyo dhallinyaradaadii ilaawin ee aad ka warayso iyagana oo aad loo soo noqoto.
Ciyaaryahan Maxamed Caydiid oo ugu dambeyn munaasabada ka hadlay ayaa ka mahadnaqay munaasabadan dhiirigelinta loo sameeyey.
Waxaan leeyahay ka Maxamed Caydiid ahaan, gobolkayga Togdheer iyo garoonkayga Alamsey Stadium iyo kooxdii saxaafadda iyo kooxdii Goodir waan u maqanahay, laakiin kama maqni. Waxaan kaloo aan mahadnaqayaa macalimiinteyda, weliba macalin Cabdifataax Xaashi Kanle. Waxaan kaloo aan mahadnaqayaa kooxdeyda ciidanka Goodir. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu sii mahadnaqayaa marti sharaftan qiimaha iyo qaayaha leh ee maanta kasoo qayb gashay xafladan sagoodinta ah.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.